Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota. Taariikhduna waa 23-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray, iyada oo la sheegayo in dagaaladu hadda ay ka soconayaan meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay in kooxda TPLF hadda aysan joogin meel ay kasoo noqon karaan, islamarkaasina ay habboon tahay in ay isku soo dhiibaan 72da saacadood ee aanu qabtay. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaadhkaha ee Abiy Axmed uu u magacaabay gobolka Tigray oo hadlayna waxa uu sheegay in shacabka Tigreega ay ka faa'iidaystaan jaaniska ay siisay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Somalilandna dowladda dalka Masar waxa ay u jeedisay eedeymo la xidhiidha dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Soomaaliya dabaylo ku dhuftay xeebaha Puntland oo la sheegay in khasaare nafeed oo xooggan ay geysteen iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Isu soo dhowaansho iyo wada hadal la sheegay in ay muslimiintu si weyn ugu farxeen oo dhex maray Turkiga iyo dalka Sacuudiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Dagaaladu maanta waxa ay ku jiraan maalintii 20aad, waxayna dowladdu doonaysaa in ay qabsato magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in hareeraha magaalada Maqale laga dareemayo xabad aada u xoogan, taasi oo la sheegay inay isdabamarsanayaan dhinacyada dagaalamaya ee dhinaca dowladda iyo dhinaca ciidamada maamulka Tigray. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayso in magaalada Maqale ay u adeegsato hub aada u culus, kaasi oo la sheegay inuu yahay hubka dhibaatada xooggan gaadhsiiya deegaanka iyo weliba sidoo kale dadka. Baaqa kala duwan oo ka imanaya beesha caalamka ayaa Abiy Axmed loogaga digay inuusan adeegsan karin hubkaas, haddii uu adeegsadana inuu ku dhacayo dembiyo dagaal, islamarkaasina lala xisaabtami doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Halkaas Abiy Axmed waxaa kaga furantay waddo adag, islamarkaasina uu doonayo in uu si uunu xalliyo, isaga oo diiday in dagaalka ka soconaya gobolka Tigray aan weji kale loo adeegsan doonin. Dowladdu waxa ay ku faantay in ay qabsatay inta ugu badan magaalooyinka gobolka Tigray, waxa ayna hadda u caaltaagaysaa magaalada Maqala oo ah caasimada gobolkaas. Waxa ayna hadda doonayaan in magaaladaasi ay qabsadaan, balse cudud aada u culus oo ka imanaysa dhinaca maamulka Tigreega ayaa waxaa la sheegay in magaaladaas ay ka hortaagan tahay ciidamada milatariga ee dalka. Inkasta oo dowladdu ay doonaysay inay hub aada u culus ay u adeegsata magaaladaas, haddana weli way ku dhici la'dahay, waxaana isha lagu hayaa balqaabka kale ee ay dowladdu u adeegsan doonto qabashada magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray, islamarkaasina bartilmaameedka u noqotay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dhanka kale, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in kooxda TPLF hadda ay gaadhay meel aysan kasoo laaban karin, islamarkaasina wakhtiga yar ee la siiyey haddii ay isku soo dhiibaan inay xaaladdu ay isbedeli karto, balse haddii ay dhaga adeegaana oo maskaxdoodii adkayd ay sii isticmaalaan, waxa ka dhaca gobolkaas inay in badan laga sheekayn doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axaddii maalmo kooban u qabtay madaxda iyo ciidamada Tigreega inay ay isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee ka agdhow meelahaas, kuwaasi oo uu sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Maqala ee caasimada gobolkaas. Abiy Axmed ayaa madaxda mayalka adag ee Tigreega iyo ciidamadooda waxa uu u qabtay muddo ah 3 maalin ama 72 saacadood, kadib markii ciidamadiisu ay maalinnimadii shalayto la wareegeen magaalada Adigrat oo 97 kilomitir u jirta magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray. Waxaa kale oo uu sheegay in hogaanka mayalka adag ee Tigreega ay marayaan meel ayna marnaba kasoo noqon karin, islamarkaasina ay xilligan u furan tahay inay si nabadgelyo ah isugu soo dhiibaan dowladda federaalka si xaaladoodu ay dhinac ugu dhacdo. Abiy Axmed ayaa dadka ku nool magaalada Maqale ee caasimada ismaamulka Tigreega waxa uu ugu baaqay in ay garab istaagaan oo ay taageeraan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira madaxda maamulkaas. Arrintani ayaa imanaysa xilli lasoo warinayo in ciidamada Tigreega ay ka biyo diideen.
In ay isdhiibaan islamarkaasina ay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada milatariga Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaa sidoo kale maalinnimadii shalayto waxay sheegtay in ciidamadeedu ay magaalada Idigad Hamus ay ka qabsadeen xoogaga daacadda u ah xukuumadda gobolka Tigreega kadib markii dagaal culus uu halkaasi ka dhacay. Qoraal ka soo baxay guddiga xaaladda degdeg ah ee dagaaladaasi uu u magacaabay Abiy Axmed maalinnimadii shalayto ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada oo ku taala halka laga galo magaalada Maqale ee xarunta Tigreega ay gacanta ciidamada dowladda gashay. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa 4tii cisho ee ugu dambeysay waxa ay qabsadeen, sida iyagu ay sheegeen, inagu ma xaqiijin karo, magaalooyin muhiima oo ay ka mid yihiin Shire, Aksum, Adwa, Adigreta iyo sidoo kale magaalada Idaga Hamusa. Maamulka Tigray ayaa waxa ay sheegeen in dad rayada lagu laayay dagaalka ka dhacay magaaladaas, laakiin faahfaahin intaasi ka badan ma aysan si rasmi ah uga bixin, maadaama oo telefoonada iyo internetku ay ka go'an yihiin inta badan gobolka Tigray. Waxaa iska adag in la ogaado xaaladda dhabta ah ee gobolkaasi ka jirta. Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in uu erga u diray dalka Itoobiya si wada xaajood looga sameeyo dagaalada lagu hoobtay ee ka aloosan gobolkaas. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaadhka ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u magacaabay gobolka Tigray ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolkaas, isaga oo baaq u diray shacabka gobolka Tigray. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaadhka ah ee Tigreega, Dr Mulu Nega, ayaa shacabka Tigreega waxa uu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadda dowladdu siisay. Waxa uuna yidhi: "Waanu ku faraxsannahay sida dowladdu ay uga shaqaynayso inaysan shacabka wax soo gaadhin kooxdani xag jirka ah. Waa inay bulshadu soo dhiibtaa islamarkaasina ay soo jaajuusaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan," ayuu sheegay Dr Mulu Nega oo ah guddoomiyaha ku-meel gaadhkaha ee Abiy Axmed uu u magacaabay gobolka Tigray. Dhanka kale, Somalilandna waxa ay u jeedisay eed la xidhiidha dagaalka gobolka Tigray ee dowladda dalka Masar. Waxaa weli laga dareemayaa xaaladda dalka Itoobiya oo toddobaadyadii u dambeysay uu ka socday dagaal aada u xooggan oo u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka ee dalkaasi ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Colaad aada u xooggan oo saameyn ku yeelatay wadamada deriska. Dagaalka Tigreega iyo Abiy Axmed ayaa sii xoogaysanaya iyada oo ay soo baxayaan in uu dalal kale gacan ka geysanayo dagaalkaas, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha gurtida Somaliland, Saleymaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye Saleymaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay qayb ku leedahay xukuumadda Masar, taasi oo uu sheegay Saleebaan inay ugu soo gabanayso Suudaan oo xad dheer la wadaagta dalka Itoobiya. Saleebaan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dagaalkaasi uu saameyn xooggan ku yeelanayo gobolka haddii uu kasii daro dagaalka ka soconaya Itoobiya ee u dhexeeya maamulka mayalka adag ee Tigreega iyo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waxaa kale oo uu ka digay in xiisada dagaalkaasi lasii huriyo, isaga oona soo jeediyey inay xal nabadeed lagu dhammeeyo dagaalkaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacayay dalka Itoobiya, islamarkaasina si weyn loogu hoobtay. Hadalkani ayaa imanaya xilli uu soo baxayo tuhun la xidhiidha in dagaalkaasi ay qayb ka tahay dowladda Masar oo xiisad xooggan u kala dhexayso Itoobiya, taasi oo ku qotonta biyo xidheenka webiga Niil ee Itoobiya ay dhisayso. Si kastaba hatee, dagaalka maamulka gobolka Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxa uu u muuqdaa mid kasii daraya xilli ay beesha caalamku labada dhinac ugu baaqayso in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan. Dhanka kale, siyaasadda Islaamka ayaa waxaa la dareemayaa inuu ku imaaday isbeddel iyo waaye cusub. Waxaa lagu wadaa in ay meesha ka baxdo hardankii muddada dheer u dhexeeyey wadamada Islaamka dhexdooda ee gilgilay Bariga Dhexe. Waxaa si kadisa lama filaan ah isku beddeshay siyaasadii Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib muddo 3 sannadood ah oo khilaafkii abid ugu darnaa uu kala dhexeeyey wadamada Khaliijka, taasina ay sababtay in dhan kasta laga godoomiyo dalka Qatar. Hase ahaatee, Turkiga oo xilligaasi soo farageliyey xiisada wadamada Khaliijka islamarkaasina guutooyin ciidamadiisa gaarka ah kusoo daabulay Qatar ayaa xiisada cirka kusii shareertay una bedeshay khilaafkaasi mid caalamul Islaamka ku faafa. Waxa ayna xiisada uga sii dartay dilkii wariye Jamaal Khashoggi loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga.
Ugu dambayn, Sacuudiga oo garwaaqsaday jidka uu hayo inay uusan wanaagsanayn ayaa waxaa la sheegay inuu ku haminayo in dib loo soo celiyo xidhiidhkii wadamada Islaamka, meeshana laga saaro hardanka aan waxba laga dheefin ee quwadaha Islaamka u dhexeeya muddada badan. Sacuudiga ayaa waxa uu hadda ku dhawaaqay in la wanaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidoo kalena meesha laga saaro xurguftii xooganayd ee xulufada Sacuudiga uu hogaaminayo kala dhexaysay dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa waxa uu sheegay in ay u socdaan shirar gaara oo u dhexeeya wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, lagana wada tashanayo sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa khilaafka wadamadaasi kala dhexeeya dowladda dalka Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay xidhiidh dhanka taleefanka ay yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale boqorka dalka Sacuudiga. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay noqonayaan kuwa hidadiilo wanaagsan u abuuraya ummadda muslimka ee caalamka ku nool. Dhanka kale, khasaare xooggan ayaa la sheegayaa in uu ka dhashay dabaylo xooggan oo ku dhuftay xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Wararka ka imanaya Puntland waxa ay sheegayaan in 8 qof oo kalluumaysato ah ay ku dhinteen kadib markii duufaano dabaylo wata iyo roobab aada u xooggan ay ku dhufteen xeebaha maamulkaasi. Meelaha ay sida ba'an u saameeyeen duufaantani waxaa ka mid ah deegaanada dhaca xeebta Caluula iyo sidoo kale Beyle. Guddoomiyaha degmada Xaafuun Maxamed Yuusuf Garow ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in duufaanta ay khasaare xooggan gaadhsiisay deegaanada, islamarkaasina ay horseeday burbur guryo badan. Waxa uuna intaasi ku daray in duufaanta ay dumisay anteenooyinka isgaadhsiinta ee degmada, iyada oo uuna jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya maalintii 20aad waxaa ka soconaya dagaal aada u ballaaran oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Dagaalkani oo galay maalintii 20aad ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda marayo meeshii ugu khadhaadhayd, iyada oo labada dhinac ay xilligani isku adeegsanayaan hubka ugu culculus. Waxaana jira in labada dhinac mid walba uusan waxba isula hadhin, islamarkaasina maleeshiyaadka Tigreega oo isa soo urursaday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhaqaajin layihiin ciidamada militariga Itoobiya, oo la sheegay iyaga in marba ciidamo cusub lagu soo xoojinayo si ay horay ugu sii riixaan maleeshiyaadka Tigreega ee dharbaaxada xooggan kala imanaya ciidamada militariga ee dalkaas. Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa la sheegayaa in hadda ay agagaarkeeda ka socoto dagaalada ugu xoogan, inkasta oo maamulka Tigreegu ay sheegeen in ay iyagu tallaabo ka qaadeen ciidamada militariga Itoobiya, islamarkaasina ay dib u caabiyeen. Tigreegu waxa ay sheegeen in qorshooyin kala duwan ay damacsan yihiin, islamarkaasina guul uu Abiy Axmed ku guulaysto gobolka Tigray in aan weligeed la arki doonin. Annagu qorshaha aanu damacsannahay gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Ma aha inay si fudud lagu qabsan karo ama lagu soo geli karo gobolka Tigray. Gobolkan waxaa degan dad isku tashaday, waa dad og in la iisirgeynayo oo lagu soo duulay. Sidaasi darteed qorshaha aanu dejisanay waa mid aanu hubno inaanu kaga guulaysanayno dowladda Abiy Axmed, ayay sheegeen warkii u dambeeyey ee ay soo saareen maamulka Tigray. Si kastaba haatee, dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa iyadu waxa ay hadda u muuqataa mid ku dagaalamaysa xumba ku diriirta, iyada oo doonaysa in qaybaha ugu dambeeya ee gobolka Tigray ay gacanta ku dhigto. Magaalada Maqala ayaa ilaa iyo hadda agagaarkeeda la isku leynaya, sida ay sheegayaan wararkii u dambeeyey. Dowladda ayaa u muuqata in magaalada Maqala ay si uga baqayso, iyada oo mar walba sheegaysa inay habboon tahay Maqale in loo adeegsado hubka balaastikada ee aadka u culus, kaasi oo caalamku uu digniin adag ka bixiyey oo la sheegay haddii magaalada hubkaasi loo adeegsado inay dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaaminayo ay ku dhacayso dembiyo dagaal. Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in hadda isaga uu taagan yahay mahmaahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay macar baa laqidle macaanaa tufidle. Magaalada Maqale ee ciidamadiisu ay sheegeen in ay kor joogaan ayaa dowladda Itoobiya waxay go'aansatay in hubka culculus ee balaastikada loo adeegsada ee sunta ah, waxaana arrintaasi durba degniina aada culus ka soo bixiyey beesha caalamka oo iyadu sheegtay inaan hubkaas loo adeegsan karin magaalada, islamarkaasina haddii dowladda Itoobiya ay adeegsato hubkaasi ay si rasmiya ugu dhacayso dembiyo dagaal, islamarkaasina lala xisaabtami doono dadka hogaaminaya dagaaladaasi. Si kastaba hatee, dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray oo maalintii 20aad maraya ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa sii adkaanaya, iyada oo marba marka ka dambaysa labada dhinac ay awoodahooda sii xoojinayaan.
Maamulka Tigreegu iyagu waxa ay wacad ku mareen in aan marna laga guulaysanayn. Dad badan waxa ay qabaan maamulka Tigreega xataa haddii laga qabsado magaalooyinka waaweyn ee ay ka midka tahay Maqala, Adigrat, Aksum, Adwa iyo kuwo kale, kolleyba waa ciidan ama jabhad xoog leh oo wadankeeda joogta, waxayna haysanaysaa dhulka miyiga ah, tuulooyinka iyo degmooyinka. Magaalo caasimada oo miyigii iyo degmooyinkii hoos imanayay uu dadkala haystana macno kale ma sheegayso. Tusaale ahaan, gobolka Banaadir ee Soomaaliya oo la sheegay in uu yahay dhowr iyo toban degmo ama 20 ku dhowaad oo degmooyina, haddii degmooyinka dad kale ay haystaana oo meel kale laga maamulayo, waxba ma sheegayso cidda iyadoo haysanaysa gobolka. Sidaasi darteed, magaalada Maqala hadday dowladdu qabsato balse degmooyinka iyo tuulooyinkii hoos imanayay ay cid kala haysato, taas lafteeda ayaa waxay dad badani qabaan inaysan ahayn guul, islamarkaasina aysan noqonaynin Abiy Axmed inuu guul ka gaadhay dagaalka. Si kastaba ha noqotee, ilaa oo laga takhaluso kooxda TPLF oo meesha laga saaro, ma noqonayso in Abiy Axmed uu guulaystay. Taasina way adag tahay sida lagu gaadho, ayay qabaan dad aad u badan oo falanqeeya siyaasadda dalkaasi. Dhanka kale, magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada xalayta waxaa lagu garaacay gantaalla aada u culus. Bahir Dar ayaa xalayta la sheegay in la arkay iyada oo gubanaysa dhinaca garoonka diyaaradaha. Dad goobjoogayaala ama ka agdhowaa garoonka ayaa waxa ay sheegeen in ay hal mar uun ka war heleen wax aada u qaylo dheer, islamarkaasina ay arkeen meesha dhinacooda oo ololeysa. Markiiba waxaa meesha soo gaadhay gawaarida dabdamiska, waxa ayna sheegeen inay halkaas gawaarida dabdamiska ay shaqo badan ka qabanayeen. Saddex gantaalo aada u waaweyn ayaa la sheegay inay kusoo dhaceen magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay in khasaare ballaadhan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba ay soo gaadhay. Maamulka Axmaarada iyo dowladda Itoobiya markani kama aysan hadlin gantaalada xooggan ee lagu garaacay magaaladaas. Waxaa ka jira magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada, sida la sheegayo, khalkhal aada u xoogan, iyada oo dadku ay bilaabeen in magaalada ay iskaga guuraan maadaama oo ay hoy u noqotay gantaallo ay soo garaacaan kooxda Tigray. 3 maalin ayaa laga joogaa markii gantaaladani oo kale lagu soo garaacay magaaladaas, balse taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Yilma Merdasa, ayaa markii u dambeysay iyo marar kaleba waxa uu sheegay inay burburiyeen gantaaladii ay Tigreegu ku garaacayeen magaalooyinka Bahir Dar iyo Gondar. Waxa uu sheegay in gantaaladaasi laga soo ridayay meel aada ugu dhow xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo Axmaarada. "Waanu ka war helay, kadibna waanu burburinay, mana jiro gantaal dambe oo kooxda TPLF ay soo duuri doonto," ayuu sheegay taliyaha ciidamada cirka ee dalkaas. Waxay ahayd markiisii saddexaad ee uu sheego in Tigreegu aysan gantaal dambe soo ridi karin, isla markaasina ay burburiyeen gantaaladii iyo wixii ay soo ridayeen. Si kastaba haatee, hadalkiisa ayaa waxa uu u muuqdaa mid aan waxba ka jirin, maadaama oo mar walba uu wacad ku marayo in gantaal dambe oo lasoo riday aan la arki doonin. Haddana waxa ay u muuqataa in hadalkiisii meesha uu ka baxay oo gantaalada Tigreegu ay sidoodii ugu soo hoobanayaan magaalooyinka gobolka Axmaarada. Cabsi iyo khalkhal ayaa laga sheegayaa magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada kadib markii bartilmaameed ay u noqdeen kooxda TPLF. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in aysan duqaynin islamarkaasina aysan leynin dadka rayidka ah ee gobolka Tigray. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa waxa ay ugu baaqday dowladda Itoobiya inay difaacdo dadka rayidka ah ee ku noola caasimada gobolka Tigray ee Maqala, xilli ciidamada dowladda ay kusii siqayaan magaaladaas.